Madax ka socota boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo maamulka Gaarisa ayaa ka qayb galay munaasabad qalin jabin ah oo ka dhacday jaamacadda Mustaqbal, oo ah jaamacad diini ah tii ugu horreysay oo laga hirgeliyey gobolka Waqooyi Bari ee waddankan Kenya. Wakiil walaadka telefishinka RTN ee Gaarisa, Haashim Maxamuud Awbaraar, ayaa faahfaahinta warkaasi Gaarisa ka soo diray.
Jaamacadda diiniga ah ee magaalada Gaarisa ayay ka dhacday munaasabad lagu maamuusahayay ardayda sanadkan ka qalin jebiyey jaamacadda. Jaamacadda Mustaqbal oo ah jaamacaddii ugu horeysay ee diini ah ee laga aasaasay gobolka Waqooyi Bari sanadkii 2008 ayaa sanadkan waxaa ka qalin jebinaya arday lagu qiyaasay 30 arday. Maanta ayaa munaasabad aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda, waalidiin iyo culimaudiin lagu sabootiyey 30kaasi arday. Xuseen Bashiir oo ah xildhibaanka dowladda hoose ee Gaarisa ee laga soo doorto waaxda Liboy oo munaasabadda qayb ka ahaa ayaa u mahad celiyey Cubayd Cayaad Al Cawfi oo 45 arday ka bixiya waxbarashada jaamacaddani.
Nin kafaalo qaaday inuu ka bixiyo dhalinyarada madarasada jaamacadda dhitaan 45 canug uu asaga fees ka bixinaya, sanadkii arday walba uu ka bixinaya 50,000 oo shilinka Kenya ah oo u dhigmato $500 oo dolarka Maraykanka ah. Ninkaasoo maanta joogay xafladan oo nin muslim oo ka imaa Sacuudiga, aad bay arrintaa maanta ay reer Gaarisa ugu farxeen. Mar labaad haddana waxaa aan aad haddana ugu sii farxnay inuu ninka asaga haddana ku sii daray nimankii intii bogta bedelkoodan uu buuxiyey, 10 dheeraad uu ku daray.
Cubayd Cayaad ayaa dhankiisa u mahad celiyey dowladda Kenya oo suuragelisay in caawimaadani ay soo gaadho dadka deegaanka. Sidoo kalena wuxuu u mahad celiyey boogaadina u diray boqorka Sacuudiga iyo dadka reer Sacuudi ee soo dhiiba kaalmahani.
أتقدم بالشكر إلى حكومة جمهورية كينيا على إتاحة الفرصة لي في هذا البلد في مدينة غاريسا لمساعدة الطلاب والطالبات لتكملة للنيل من العلم والدراسة في جامعة المستقبل بغاريسا. كما أنقل لهم تحيات حكومة خادم الحرمين الشريفين بقيادة الملك سلمان حفظه الله وولي عهده الأمين الأمير محمد بن سلمان وحكومة المملكة العربية السعودية والشعب السعودي. ننقل لهم تحياتهم إلى الشعب الكيني الشقيق، ونتمنى لهم كل خير وازدهار إن شاء الله.
Dhanka kale, mudiirka jaamacadda Mustaqbal ayaa ka warbixiyey taariikhda jaamacadda Mustaqbal.
Maanta halkan waxaan iskugu imaanay qalinjibin lagu subinayo Jaamacadda Mustaqbal. Jaamacaddan waxaa weeyaan Jaamacadda Mustaqbal waa jaamacaddii ugu horreysay oo ma aragtay laga asaaso gobolkan North Eastern, jaamacaddii ugu horreysay oo laga bilaabo weeyaan. Jaamacaddan waxaa la bilaabay 2008-dii ayaa la bilaabay jaamacaddan. Waa jaamacad ma aragtay kulmiso gabdhaha iyo wiilashaba kulmiso weeyaan. Waxbarashada aan ku bixino meeshan waxaa ma aragtay ka mid ah kuliyadda shareecada ayaan ma aragtay ayaan ku barnaa ardada. Sidoo kale waxaan barnaa luqadda Carabiga iyo daraasaad islaamiya ayaan barnaa ardada. 4 sano ayuu arday dhiganayaa qaybta kuliyadda dhigtaan, qaybta dhigtaan machadka oo shucbada oo luqadda Carabigana waa 2 sano.
Ugu dambaystiina ardayda oo dumarka intooda badani mahadcelinta mudnaanta koowaad ka siinhayay raggooda ayaa dareenkooda saan ku cabiray.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waa maalin aan ka qalin jibinay Kuliyatu Shareeca walqaanuun fi Jaamicati Almustaqbal. Waa maalin farxaddeennu aan la soo koobi karin.
Magacayga waa Raxme Axmed Mursal. Waxaan ka mid ahay ardada maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Mustaqbal. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta heerkan soo gaaro. Waxaa mahadda iska leh Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda, macallimiinteyda, sidoo kale zawjkayga ayaan u mahadcelinayaa.
Ka takharujtay Jaamacadda Mustaqbal Islaamiya. Waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa saaxiibaday iyo intii garab istaagtay. Waxaan ahay dafcadii toddobaad ee ka takharujtay Jaamacadda Mustaqbal. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Jamaal Cabdiraago Waxle oo igu garab istaagtay inaan heerkan maanta aan soo gaadho. Waxaan kaloo aad u salaamayaa zawjkayga Maxamed Nuur Faarax.
Ilaahay mahadii weeye. Muslimiinta meel walbay joogaanna waxaan ugu baaqayaa inay Faa'iidaystaan, aqoonta ka faa'iidaystaan.
Isku soo wada duuduuba, waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee sanad dugsiyeedyada diiniga ah. Haashim Maxamuud Baraar, RTN TV, Gaarisa.